Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Warka duhurnimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn.
Guddiga amniga doorashada Puntland oo amar ku bixiyey in mucaaradka Puntland aysan wax hub ah ku dhex qaadan karin deegaanada maamulka Puntland.
Wasiirkii arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo isxasilay.
Faahfaahin ka soo baxaysa dagaal ciidamada ATMIS iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada ammaanka maamulka Galmudug oo sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen koox ciyaal weeraha oo falal amni darraha ka geysanayay magaalada Gaalkacyo.
Daacish ajaanib ah oo la sheegay in laga qabtay deegaano ka tirsan Puntland.
Xuutiyiinta Yemen oo la sheegay inay difaaca ka galeen markab dagaal oo Maraykanku leeyahay, kaasoo ku sugan meelo ka mid ah biyaha Soomaaliya.
Ku dhowaad 100 ruux oo Falastiiniyiin ah oo ku dhintay duqeymihii ugu dambeeyey ee Gaza.
Iyo daad khasaare xoogan geystay oo ku dhuftay waqooyi bari ee dalka Australia.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin, taariikhdan waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa idinla socodsiinaya Axmed Dirir Nuur iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen, waxaana soo saaray isla Axmed Dirir Nuur ee u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Waxaynu ku bilownay guddiga amniga doorashada maamulka Puntland ayaa amar ay soo saareen waxay ku bixiyeen in aanan wax huba lagu dhex qaadan karin haba yaraatee deegaanada maamulka Puntland xilli ay soo dhowdahay doorashada guud ee madaxtinimada ee maamulka Puntland. Riena Saciid Xasan Faarax ayaa kasoo waramay Garowe.
Guddiga amniga doorashooyinka Puntland oo dhowaan la magacaabay ayaa maanta soo saaray go'aamo lagu xoojinayo amniga guud ee deegaanada Puntland maadaama lagu guda jiro xilliga doorashada. Awaamiirta ka soo baxday guddiga ayaa lagu mamnuucay in gebi ahaanba wax huba aan lagu dhex wadan karin magaalooyinka Puntland inta lagu guda jiro doorashada deegaanada Puntland la filayo inay dhowaan ay markaasi ka dhacdo. Musharaxiinta u tartamaysa doorashooyinka Puntland ayaa sidoo kale guddigu ka mamnuucay in ay gaadiid dagaal ay ku dhex maraan caasimadda Puntland ee Garowe. Laamaha ammaanka ee dhammaan gobollada iyo degmooyinka ku sugan ayaa sidoo kale lagu amray inay xoojiyaan amniga guud ee deegaanada ay markaasi ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa la faray saraakiisha sugaysa ammaanka xuduudaha laga soo galo deegaanada Puntland in ay hubiyaan cid kasta oo soo gelaysa gudaha Puntland, wax kasta oo ay wadato iyo agabka ay markaasi gudaha la soo gelayaan. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland, Sareeyo Guuto Muumin Cabdi Shire, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda amniga haatana guddiga ka mid ah Cabdi Cali Xirsi Qarjab oo warbaahinta la hadlay ayaa labaduba waxa ay sheegeen in ay guddigu ka shaqaynayaan sidii amniga guud ee deegaanada Puntland loo sugi lahaa inta doorashada lagu jiro.
Magaalada tan caasimadda oo Garowe laga bilaabo maalinta 21-ka bisha ah, qofkii qoriga sita oo guri bannaankii jooga oo aan ka ahayn ciidanka amnigiisa la qorsheeyey oo lagu soo bandhigi doono 21-ka bisha isbartiibada, qofkii qori lagu arko waa laga qaadaya, waana la xiraya. Hadduu dagaalamana waa la dilaya, wixii soo gaarana shaqa isaga u taal. Waa in sidaa loo ogsoonaadaa. Qofku hadduusan qori sidan shaqa kuma lihin, laakiin qofkii qori sita waa sidaas. Waxaa kaloo iyana mamnuuca baabuurta bilaa taarikada oo magaalada dhex maraysa, hadday yihiin mas-uuliyiin dowladeed, hadday yihiin musharaxiin, intaba iyaguna waa ka mamnuuc. Waa in la ogaado gobollada isaga kala gudbaya ama baabuurta waaweyn oo isaga soo gudbaysa gobollada. Ciidamada guddigu wuxuu faray mataqaanaa kastamada jooga dhammaan baabuurta ka imaanaysa koonfurta Soomaaliya ama waddanka Itoobiya in kastamkaa lagu dejiyo oo la baaro isagii wuxuu sida. Waxaa kaloo guddigu amarada ka mid ay soo saareen in la baaro garoomada diyaaradaha dadka ka soo degaya, boorsooyinkooda si xad dhaaf ah, lacagaha khaldan oo money laundering-ka oo isaga kala gudbaya waddanka, dhammaan wax kasta oo waddanka dhib u geysan kara waa.
Musharaxiinta imaanayo madaxweyne, xilka madaxweynaha u sharaxan iyo dadka xildhibaanada doonaya Iyo cid kastoo siyaasiya waxaa la rabaa, maadaama ay doonayaan ummadda masiirkeeda ugu sarreeya, ay doonayaan maslaxadda koowaad inay iyagu ka shaqeeyaan oo ay qayb weyn ka qaataan. Dadka maaragtay ama aan sharciga ahayn ama waxaan suurtagal ahayn la soo gelaya xuduudaha Puntland la soo gelaya baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah problem hadduu dhaco, problemka in meel lagala soo xiriiraya ay jidho oo mar walba heegan xafiiskan hadda wasaaradda amniga heegan loo yahay xal kasta oo amniga ku saabsan. Dadka hubka dhigid laguma samayn, dadka hubkiisi waa sitaa, laakiin waxaa la rabaa hubka shaqada ku jira oo laisla ogyahay maaha, hubka kale oo dhan cid walba gurigeeda inay ku xakamaysato oo gurigeeda u daysato oo ay xilligeeda iyo waqtigeeda la dhowrto, oo aan hub aan sharci ahayn aan magaalada lala marin. Waxaa ka mid ah dad iska guuraya oo aan ogolaansho ka haysan in magaalada xilliyada doorashada dhowdahaya inay hub la soo galaan ayaa ka mid ah inay la soo geli karin.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Siciid Xasan Faarax. Markana wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda Soomaaliya, sida warkan uu ku eegayo Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu iska casilay xilkii, isagoo oona warqadiisa iscasilaada ah u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiir Abshir Cumar Haruuse ayaa ku sheegay sababta uu isaga casilay xilkiisa inay tahay si uu waqti iyo madax bannaani ugu helo doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland oo uu u sharaxan yahay. Wasiirka ayaa soo bandhigay waraaqdiisa iscasilaada, isaga oo qoraalkiisa ku bilaabay: "Kadib ku dhowaad muddo sanad iyo bar ah oo aan ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaan maanta oo taariikhdu tahay 18-ka bisha Diseembar go'aansaday in aan iska casilay xilka wasiirnimo ee aan qaranka u hayay, anigoo aaminsan in aan si hufnaan iyo daacadnimo ah ugu adeegay qaranka," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wasiir Haruuse ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in muddada sanadka iyo barka ah ee uu ka tirsanaa xukuumadda Soomaaliya uu la gaaray guulo waaweyn oo ay ka mid yihiin in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka, deyn cafinta, ku biirista bulshada Bariga Afrika iyo qabashada xilka ku-xigeenka xogayaha IGAD. Abshir Haruuse ayaa maanta oo Isniin ah ku wajahan magaalada Garowe, halkaas oo la filayo in uu kaga dhawaaqo musharaxnimadiisa madaxtinimada doorashada Puntland.
Mahadsanid Cabdulaahi Bootaan Xidig. Markana gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku dagaalamay ciidamada howlgalka Midowga Afrika ATMIS iyo sidoo kale Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraada ayaana kasoo baxaya. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fariisin ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka kadib waxaa dhacay iska horimaad toosa oo u dhexeeyey kooxda Shabaab ee weerarka qaaday iyo ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Waxaa la maqlayay rasaas toosa oo ay isweydaarsanayeen labada dhinac. Ilo dadka deegaanka ayaa sheegay in saacado uu socday weerarkaasi oo dhacay xalay saqdii dhexe. Lama oga khasaaraha iyo wararka rasmiga ee kasoo baxay weerarkaasi, mana jiro war madax bannaan oo labada dhinaca kaasi oo faahfaahin dheeraada ka bixin kara intuu dhan yahay khasaaraha kala gaaray dhinacyada ku dagaalamay deegaanka lambar 60. Ciidamada ATMIS kama aysan hadlin weerarkan ay qaaday kooxda Shabaab, balse kooxdu waxa ay sheegatay in habeenkii xalay saqdhexe xilli ay tahay ay weerar ku ekeysay ciidamada ATMIS. Kooxdu waxay sheegtay in khasaare ay gaarsiisay ciidamada ATMIS ee ku sugnaa deegaankaas. Isla Shabeellaha Hoose, kooxda Al-Shabaab waxay ku sheegatay inay weerar ku ekeysay meel u dhow degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Sheegashada Shabaab ee weerarada kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada dowladda iyo laamaha ammaanka iyo dowladda Soomaaliyaba weli wax faahfaahina kama aysan bixin.
Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen koox ciyaal weero ah oo falal amni darro ah ka geysanayay magaalada Gaalkacyo. Ister Maxamed Nuur ha inoo faahfaahiso.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen kooxo ahaa ciyaal weero oo falal amni daro ka geysta magaalada Gaalkacyo. Ciidanka ayaa howlgalo ka dhan ah kooxaha ciyaal weerada ka fuliyay magaaladaasi, waxayna gacanta kusoo dhigeen tiro rag ah oo lagu soo qabqabtay xaafadaha magaaladaasi qaybta ay maamusho Galmudug. War qoraal oo kasoo baxay ciidamada ammaanka ayaa lagu yiri: ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta Galmudug ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo oo ay weheliyaan ciidamo booliisa ayaa si wadajira u fuliyay Lagu xaqiijinayo amniga magaalada Gaalkacyo. Howlgalkan ayaa intuu socday lagu baarayay goobo ganacsi, xaafado iyo meelo kale, waxaana ujeedka howlgalku ahaa ka jawaabida cabashada bulshada ee la xiriira kooxaha ciyaalweerada oo dadka ku dhibaateeya xaafado qaar, balse gacanta ayaa lagu soo dhigay inta badan dadkii falalka qalqalgelinta amniga bulshada ku hayay. Gaalkacyo ayaa muddooyinkii dambe ka mid noqotay magaalooyinka ay dhibaatada badan ku hayaan ciyaalweerada abaabulan ee dhaca iyo dilka u geysta bulshada magaaladaasi. Muqdisho ayaa horey uga mid ahayd goobaha ay ciyaalweeradu falalka amni daro ka geysan jireen, balse ciidamada caasimada ayaa beegsaday kooxahaasi, iyadoo Muqdisho hadda ay ka caagan tahay falalka ceynkaas oo kale ah.
Mahadsanid. Markana Puntland haddaan ku noqono, ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen in ka badan 20 xubnood oo ajaanib ah, kuwaasoo la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa deegaano ka tirsan gobolka Bari. Warbixin kasoo baxday laamaha ammaanka Puntland ayaa waxay muujinaysaa in laamaha ammaanku ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Daacishta ku sugan gobolka Bari ee gaar ahaan buuraha Caalmiskeed ee gobolkaasi gacanta lagu soo dhigay. Sida laga soo xigtay macluumaadka ciidamada ammaanka ee Puntland, waxaa la xaqiijiyey in lasoo qabtay ajaanibta Daacish, kuwaas oo u kala dhashay wadamada Suudaan, Morocco, Yemen iyo wadamo kale oo ka tirsan Afrika. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka Puntland waxay wadeen howlgallo ballaaran, iyagoo xubno Daacish kasoo qabtay deegaano badan oo ka tirsan maamulkaasi. Ha yeeshee buuraha Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, weli waxaa ku dhuumaaleysanaya kooxda Daacish oo la sheegay in ajaanibta ugu badan halka ay ku sugan yihiin.
Xuutiyiinta Yemen ayaa la sheegay inay difaac ka galeen markab dagaal oo taagan biyaha Soomaaliya. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa ka waramaya.
Ururka Xuutiyiinta oo difaac ka galay markab dagaal oo taagan duleedka xeebta Soomaaliya. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa la sheegay inay heegan buuxa ay galeen kadib markii ay ka war heleen in maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ay kusoo wajahan yihiin gacanbiyoodka Cadmeed ee Baabulmandab ee kaabiga ku haya xeebaha Yemen. Twitterka Iiraan ee Observer ayaa waxaa kaloo ay tilmaamtay in la rumaysan yahay inuu markabka Eisenhower uu ku dhow yahay xeebta Soomaaliya iyo in ay Xuutiyiinta ka hortaagan yihiin markabkaasi in uu soo galo ama uu usoo dhaqaaqo dhanka xuduudbadeedka dalka Yemen. Dhanka kale, Maraykanka waxa ay saddex markab oo dheeraad ah ee nuuca ay ku raran yihiin gantaalaha lahago ee wax burburiya ay ku sugnaa badda Mediterranean Sea ay usoo dirtay Badda Cas. Maraakiibtaasi oo usoo ruuqaansaday gacanka Cadmeed ayaa la arkay in militariga Maraykanka u diyaar garoobayaan dagaal ay la galaan dagaalamayaasha kooxda Xuutiyiinta Yemen ee ay Iiraan taageerto. Si kastaba, kooxda Xuutiyiinta Yemen waxa ay dhowrkii isbuucee lasoo dhaafay qaadeen guluf ka dhan ah weerarada askarta Yuhuudda ay ka wadaan deegaanada marinka Gaza ee Falastiin. Xuutiyiinta waxaa kaloo maraakiibta ganacsiga ee ku wajahan Israa'il ay ka mamnuuceen in ay soo maraan marinbiyoodka istaraatiijiyadda leh ee gacanka Cadmeed, taasi oo keentay cabsi la xiriirta cunaqabatayntaasi.
Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaan, dhegeystayaal, raadiyaha Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana wararka dunida intooda kale kuwooda ugu waaweyn haddaan aadno, boqolaal ruux ayaa laga daadgureeyey waqooyi bari ee dalka Australia kadib markii halkaasi uu ku dhuftay daad xoogan. Daadkan ayaa ka dhashay roob xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey ka da-ayay dalkaasi, si aan kala joogsi lahaynna u da-ayay, iyadoo daadku uu jaray wadooyinka muhiimka u ah iyo isu socodka gaadiidka iyo dadweynahaba. Mas-uuliyiinta dalkaasi waxay sheegeen in lasoo badbaadiyey in ka badan 300 oo ruux oo ku sugnaa gobolka lagu magacaabo Queensland, iyadoo howlaha samata bixinta daadgureynta ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobterka, kuwaas oo isku daya inay badbaadiyaan dadka ku maanshoobay biyaha.
Ugu dambeyntiina, maamulka Xamaas ee Gaza ayaa sheegay in duqeymaha cirka Israa'iil ay ku dileen ugu yaraan 90 Falastiiniyiin ah maalin qura, kuwaasi oo si gaar ah uga dhacay xerada qaxootiga ee Jabaliya. Waxaa la ogaaday in dad badan lagu dilay weerarka lagu qaaday dhismayaal laba qoys ay deganaayeen. Dadka deegaanka ayaa baadigoobaya dadka la aaminsan yahay in ay weli ku hoos jiraan burburka dhismayaasha. Israa'iil ayaa xoojisay duqeymaha dhanka cirka ah tan iyo markii ay qiratay in gacanteeda ay ku dishay Israa'iiliyiin lagu hayay Gaza.
Guud ahaan, saaxiib yaal, warkii duhurnimo aad ka dhegeysaneyseen Raadiyaha Kulmiye waa naga intaas. Nabadgelyo.